Bogga 31aad ilaa 34aad Cabdiraxmaan wuxuu uga sheekaynayaa in isagoo 21 jira uu xabsi galay 1989kii, shirqool loo dhigay iyagoo raba inay badbaadiyaan gabdho loo haystay inay xijaabo wataan, inuu ku dhacay, maxay ahaydee, dabinkaasna xabsi uu ku galay. Xabsigiina markii dambe si qaraabanimo iyo ehelnimo ah iyo connections habaryartiisa ay lahayd in lagu soo daayey. Waxyaabaha yaab kale oo xabsiga kusoo arka waxaa ka mid ahaa nin la baxay inuu yahay nebi, Nebi Mursal la baxay oo u xiran, maxay ahayd, inuu nebinimo sheegtay, iyo dad kale oo daroogo iyo culaysyo kale oo ay bulshada ku hayeen loo soo xiray. Buugga qaybo ka mid wuxuu uga hadlayaa dilkii ugu horreeyey oo uu indhihiisa ku arko oo degmada Wardhiigley ka dhacay, isagoo ninka la dilay uu sheegaya in haybta iyo qofka lagu tuhmaya inuu yahay inuusan ahayn, laakiin markii ugu dambeysay meeshaa lagu toogtay. Bogga 34aad ilaa 38aad Cabdiraxmaan wuxuu xoogga ku saaray isdiidooyinka xarakooyinka islaamiga ah, waxa ay dadka u sheegaan, waxa ay ka dhaadhiciyaan, waxa ay dhallinyarada ku shubaan iyo meesha ay u biyo shubtaan. Waxaa ka mid ah markii burburkii uu dhacay in markii hore dadkii oo aan qabiilo u kala fadhin oo hal yacni ajando lagu hogaaminayo loo sheegayay, in dhallinyaradii xarakooyinka ay ka wada tirsanaayeen, wixii Daarood ahaa oo dhan ay qaxeen, wixii Hawiye aan ay meesha ku hareen, yacni midnimadii iyo saxwadii iyo wixii loo sheegayay inay meeshii ka baxday, taasoo ka dhigan in hanaankii dariiqooyinka iyo xarakooyinkii dambe ee soo baxay, Itixaadkii Alislaaxa iyo oo markii dambe ayaga sii kala jabay, ayuu Cabdiraxmaan ku durayaa inaysan la jaan qaadayn wixii dadka u sheegayeen. Bogga 69aad ilaa 72 Cabdiraxmaan wuxuu uga hadlayaa hardankii maxkamadaha iyo sida ay u iibin waayeen fikirkooda, isagoo soo qaatay in hogaamiyihii xilligaa ee maxkamadaha Shariif Sheekh Axmed waraysi uu siiyey TV-ga Aljaziira, barnaamij la yidhahdo Maa Waraa Alkhabar, inuu ku cabiri waayey waxa ay maxkamadaha u taagan yihiin, iibinna waayey wixii maxkamadaha laga rabay inay bulshada adduunka u sheegaan. Waxaana taas runtii igu dhiirigeliyay inaan qodobkaas xoogga saara waxay tahay, yacni dhacdooyinka ururada islaamiga ah ama xagjirka ah ama ay hogaaminayaan, waxyaabihii ugu dambeeyey dhacay waa Taalibaan oo la wareegtay Afghanistan iyo Jolani oo la wareegay Syria. Labadaba waxaad moodaa xigmaddii lagu maareeyey in Soomaaliya tajrubadeeda aan ku guuldarraysannay. Page-ka 234 Cabdiraxmaan wuxuu kaga sheekaynayaa safar uu hadda ka hor u galay markii uu murashaxa u ahaa 2016kii, 17kii xilka madaxtinimada, inay soo raadiyeen yacni saraakiil Etoobiyaana. Addis Ababa uu u safray, uu la kulmay madax sirdoonka ka tirsan, kadibna uu shir la qaatay Xaylamaryan Desalegn. Waxaan runtii qaybtaas aad u jeclaystay doodihii dhex martay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xaylamaryan iyo siduu uga fogaaday inuu isu dhuldhigo ama uu isu tuso inuu u noqon karo qof ay ku shaqaystaan haddii uu xukunka ku guulaysto. Dhiiranaantiisa iyo fahamka uu gobolka ka haystana runtii inay aad u jeclaysteen. Cabdiraxmaan wuxuu sidoo kale isla cutubkaas kaga hadlayaa in faragelinta doorashooyinka Soomaaliya ay muddo dheer soo taxnayd, isagoo ku faahfaahiyey in dowladda Imaaraadka Carabtu ay madaxdii maamul goboleedyada uga yeertay Abudabi, muran dheerna halkaas uu ka dhacay. Siyaasiyiintii, maxay ahaydey, ay isku haybta ahaayeen Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Cali Cabdulaahi Cosoble inay dhaheen annagu ma dhisi karno Cumar Cabdirashiid oo xilligaa dowladda Imaaraadka ay danaynaysay inuu madaxweyne noqdo, halka muxuu ahaa raggii kale lagu qanciyey. Markii dambena Shariif Xasan oo qayb ka ahaa heshiisyadaas in cadaadis dowladda Etoobiya ugu yimid darteed uu ka baxay heshiisyadii lagu soo galay in Cumar Cabdirashiid loo dhisay madaxweyne, Cabdiraxmaanna uu ra-iisul wasaare noqdo. Laakiin wixii ay isku qasmeen, sidii la rabay allianceska in loo sameeyana ay hagaagi waayeen. 240 Cabdiraxmaan wuxuu ku sheegayaa in nin aada looga baqi jiray siyaasadda Soomaaliyana runtii kaalin mugla ku lahaa, markii dambena madaxweynihii xilligaa jiray, Madaxweyne Xasan Sheekh, u dhaqmaayay inuu campaign manager u yahay oo la yidhahdo Gabre, inuu diiday inuu kula kulmo safaaradda Etoobiya. Laakiin markii dambe Gabre uu gurigiisa kusoo booqday isagoo nin kale uu xiriirinayo, dood dheerna halka ay ku dhex martay, nuxurkeedana ay ahayd in loo tanaasuliyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaase la yaab leh in xilli saqdhaxa ah kulan ay wada galeen Cabdikariin Xuseen Guuleed, xilligaa madaxweynaha Galmudug ahaa, iyo Cabdiraxmaan Odawaa oo xildhibaan ahaa, inay isku dayeen inay si hayb ahaan u qanciyaan inuu ku biiro Xasan Sheekh, ayagana ay uga tanaasuli doonaan wax allaale wixii haybtiisa hoose ay ka heli lahaayeen halkaa in la siiyo. Laakiin meeshaan xiisaheeda waxaa ku jira in Gabre uu yidhi xalay kulankii raggii kuu yimid Natiijadiisa waan ka seexannay inaad nasiisaan rabnaa, laakiin Cabdiraxmaan uu ka fogaaday inuu u faahfaahiyo. 242 iyo ilaa 254 buugga wuxuu ka hadlayaa xiisad iyo xifaltan wax la yidhaahdo oo doorashada ku saabsanayd, sidii la isu jiijiiday, ballanqaadyadii. 277 wuxuu ka hadlayaa ballanqaadyo uu diiday. Wuxuu ku dheeraaday in dowladdii aniga maamulkeeda aan ka tirsanaa inay ballanqaadyo usoo bandhigtay, laakiin mabda ahaan uu u diiday in saaxiibadii xilal laga siiyo, inuu dhaqaalo qaato, in xitaa la gaaray inuu kabinetka soo galo. Duruufahaasna runtii maantay taagan yihiin oo mucaaradkii isaga uu ka tirsanaa Midowga Murashaxiinta waa la kala gato. Waxaad aragtaan isaga iyo Sheekh Shariif oo keliya oo warbaahinta taagan oo qaylinaya. Raggii kale murashaxiinta ahaa waa ka kala dhuunteen. Marka waxaad mooddaa wuxuu markaa diidanaa inay qaateen. 271 Cabdiraxmaan wuxuu ka hadlayaa dagaalka culummada salafiyiinta iyo isagu ay isku qaadeen. Buuggiisana waxaa ka muuqato runtii xeeldheeri fara badan inuu diinta u leeyahay, axaadiista fahansan yahay, maxaa daciifa, maxaa xasana, maxaa saxiixa. Marka isagu wuxuu ka eed sheeganayaa oo uu leeyahay culummada salafiyiinta ah inay dagaal gaara ku qaadeen iyo isku milanka qabyaaladda iyo diinta. Rag qaar inuu wuxuu ku eedaynaya inay hayb ahaan ula dagaalamayeen, laakiin markii dambe culummada Salafiya Jadiid oo qayb ka mid ay isku hayb ahaayeen inay usoo gurmadeen, waraysteen, eedayntii loo jeediyay ahayd inuu diinta ka baxay markuu iska bari yeelayna ay difaaceen oo warqado ka soo saareen. 285 Cabdiraxmaan wuxuu iftiiminayaa dhacdooyinka Jubbaland ee 2019-kii, diyaarado lagala degay, dhaqdhaqaaqiisoo la xadiday. Waxaana runtii ani qaybtan aad ii soo jiidatay in waxa Cabdiraxmaan uu qoray haddii la akhriyo aad mooddo inuu maanta ka hadlaayo oo uusan 2019 ka hadlaynin, oo isla dhacdooyinkii diyaaradaha lagu xanibay, dadkii shacabka ahaa maxay ahayd lagu go'doomiyey. Duruuftu waa duruuftii, laakiin inay jilaayaashu isbedeleen ayaa halkaa ka muuqata. 307 Cabdiraxmaan wuxuu ka hadlayaa sababta heshiiskii Midowga Musharaxiinta oo uu ka mid ahaa oo ku heshiiyey in musharax ugu codka badan la taageero ay uga leexdeen inay Siciid Cabdulaahi Deni oo wareegga koowaad hogaaminayay inay ka leexdaan una leexdaan Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu halkaas ku ciladaynayaa sababta Siciid Deni loo dhisi waayey, laakiin ma raba inaan idiin sheego, buuggaad ka arki doontaan. Weliba bogga 307 ayuu arrintaasi ku faahfaahiyey, isagoo si maangal ah u sharaxay sababta Xasan loo dhisay, Siciidna looga leexday. Wuxuu sidoo kale 308 Cabdiraxmaan ku faahfaahiyey doorashadii May 2022-kii dhacday, 16-keeda, 15-keeda ilaa 16-keeda, in ballantii uu Madaxweyne Xasan Sheekh la galay isaga iyo Sheekh Shariif oo uu gacmaha qabsaduu yidhi: "War aniga xilka isiiya, sharafta iyo xilalka iyo maxay ahayday, anigu karaamadaan rabaa, idinkuna dheeftaan rabaa inaad idin siiya, taageera," iyo siday ku dambaysay iyo halkay ku biyo shubatay. Intaas waxaan rabaa inaan ku soo koobo nuxurka meelihii aan isiri waad u baahan tahay inaad taabato, laakiin waxyaaba aad u fara badan oo Cabdiraxmaan uu ka hadlaa jiro buuggiisa kaga hadlay. Buugguna waa buug aad u weyn, ilaa 300 oo beeja. Waxaan rabaa marka intaas kadib inaan wax yar laba kelmadood ka dhaho. Cabdiraxmaano, waa mahadsan tahay inaad buug qortay, dadka Soomaaliyeed usoo bandhigtay, tiri: "War waxaanaan qoraya, kaalaya ila fiiriya." Weliba keliya adeygaaga raggii 5ta sana aad dhufayska isugu jirteen inaad tiri: "War waxayga intaad soo akhrisaan hal ii naqdiyo," oo waa runtii arrin ilbaxnimo muujinaysa. Taas horta waa kaaga mahadcelinaya, waana ku ammaanan tahay. Ta labaadda, buuggaaga afeeft waxaan ku sheegayba qodobadiise inaad adoo 21 jira diiday dulmi, ilaa ay haddana aad leedahay war waxaan ma shaqaynayaan, oo annaga cadaadiskii iyo dagaalkii aad nagu haysay aadan weli hakinin, waxay muujinaysaa qof wax u taagnaa inaad tahay. Taasna runta waa ku ammaanan tahay, waayo cadaalad bulsho, siyaasiyiinta ka shaqeeya in cadaalad bulsho la helo runtii aaday u yar yihiin. Marka runtii buuggaaga waxaad wixii shalay kaga hadashay, marka laga soo tago in gurigaaga culays ku yimid, in wiilal Soomaaliyeed ku dhinteen, in adiga gacanqaad laguu geystay, marka laga soo tago waxyaabaha xukuumaddii hore aad ku haysato dhan waxay salka ku hayaan xanaanka waddanka loo jihaynayo, doorashadiisa loo qabanayo, dalka xukunku qaadanayo iyo tala wadaaggiisu say noqonaysaa. Laakiin maanta tiina way taagan tahay oo madaxweynaha haatan jooga dadkii maamulkeenna u shaqaynaya horta shaqaalaysiiyey, laamaha amniga ayagaa jooga, golaha wasiirada ayagaa jooga, agaasino badan ayagaa jooga. Marka waxaad moodaa buuggeenna inuu taa ka koobiyeeyey, laakiin waxaa intaa u dheer Annagu dadka meytida ana maana faaganayninoo katarabillana maana kor taagnayn. Annagu meytida waa naga nabad gashay, dadka noolna waa ka yuryuraynayna in katarabillo guryahooda la geliyo laga qaato, laakiin maanta labadaasaa nala dheer yahay. Marka sidaan sheegay, Cabdiraxmaan aqoon uma lahayn. Sanad ka horaan meel isugu nimid, nin saaxiibaana kulmiyey. Marka meel waxay ahayd sidaanoo kale u buuq badan. Dhegtuu ii soo dhaweeya, wuxuu yidhi, "Niyahu, maamulka hadda jira wadaniyadii iyo qiiradii iyo waxaad sheegi jirteen maa bartaan sida loo sheego?" Marka waxaan ku yidhi, "Cabdiraxmaanow, annaga xilligeenna qofku kasta kilkishuu CV ku watay, 6 bilood ha ku qaadato, 2 sano ha ku qaadato, sida Xasan Xundubey. Yacni qofku rajuu lahaa in uun mar un CV-giisa laga soo jawaabayo. Laakiin maanta waxaan yidhi dalkii dadka sabarloogayaal ay wada wataan. Qof kasta wuxuu leeyahay buurta seed sabarlooga uga soo heshaa." Marka isbeddelkaa weynna waa jiraa. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Applicationka Bayc waa app aad ku dirsan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta. Qofka aad u diraysid waxay lacagtu ugu dhacaysaa telefoonkiisa. Haddaba ha moogaan applicationka Bayc oo kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.